Meesha Kambaala la dhaho. Kule waa iska jaamacad, waa iska sheeka badan tahay Kambaala. Kambaala iyo Nairobi, labada magaalo aad bay jaamacada u yihiin. Dad badan oo kusoo jabay meeshaas. Yar waxaa jiray inuu Kambaale tegey. Wuxuu u tegey Kambaala line Yurub ah. Kambaala aadaa looga tagaa. Waxay isbarteen gabar kale oo iyaduna line oo Canada sugaysa.
Oo ayadana Kambaala joogta.
Haa, Kambaale joogta ku sugnayd.
Waa gartay.
Gabadhii iyo wiilku waa isjeclaadeen.
Waa gartay.
Jacayl bay bilaabeen. Gabadhii wiilkii markay muddo wada socdeen oo jacaylkooda hana qaaday, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan.
Waa gartay.
Markay ku heshiiyeen inay isguursadaan, arrintii waa la galay. Faamiliyadii, labadii faamili waa isla hadlay. Arrintii guurka waa la dhameeyey. Gabadha marka go'aan waxay qaadatay aanay ninka kala tagaan. Wiilku marka gabadha aad u jecel yahay.
Xaaladdu waa adkaatay.
Haa, waxay la hadashay aabaheed. Waxay tiri, "Aabo, waxaan rabaa inaan ninkaa iga furto." Mar saddexaadkii odayga waxay pressure ku saartay inuu wiilka ka furo. Waana dareemi kartaa gabadh biil dirtay ahayd oo markuu biil diro hadalkiisa authority uu leeyahay, lagama soo jeesan karo.
Wallaahi billahi been ma
Gabadhii wuu caawiyey, alaabtii gudaha la geeyey, bas wuu ka soo noqday, waxba muu weydiin. Marka derisna way ahaayeen, uma kala fogeen labada xaafadood, laba xaafadood isku dhow, xaafadda gabadhu degan tahay iyo xaafaddu isagu degan yahay ma kala fogeyn. Maadaama deris yihiin, oo u timi guriga kusoo gargaraacday, buu magaalada waa ku cusbahay, Maraykankaa ka imi, magaalada ma kala aqaani, waxaa rabaa inay caawiso oo aad yacni magaalada meelaha ma garanaysaye la tagto, meelaha wax laga cuno, makhaayadaha, meelaha ay geyso. Xitaa waxaa jirta mar intuu caawiyey ee ku tiri lacagaan ku siina, uu ka diiday. Wuu yidhi, "Maya abaa, aniga lacag kaama rabo, deris baa nahay, xaqaan isku lehna." Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a gabadha uu timi wiilka, waxaa ku tiri, "Niyahow, waa israacayna, waa soo cashaynayna ina wari."
Waa gartay.
Waa soo cashaynayna ina keen. Makhaayad bay tageen. Marka su'aalay weydiisay, maogtahay ile waxaa la yidhi reer magaal xan iskuma seegaan, maogtahay.
Qof ayadana wax soo maqashay.
Waxbay soo maqashay, waxbay soo baadhay, xuuraan waxbay soo xuuraantay. Marka su'aal bay weydiisay, anigu saasaan maqlay, waxaa la yidhi ninkan gabadh baa xumaysay, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, "Abaayo, aniga inaan su'aal noocaas ka jawaabo ama aan xasuus hore oo nolosheeda aan yacni faaqfaaqo ma rabo, waa iga raalli ahaanaysaa." Ma fahanti? Hadda wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacayna see ku dhaceen Haa, marka afaaraha ka dhac buu ku yidhi.
Boogahaas damqin.
Marka way weydiisay, waxay tiri, "Sidoo kale waxaa maqlay inaad adigu gabadha khiyaamaysay." Si xanaan ku maqlay, bay tiri. Ee maxaa ka jira? Kabacdi wuxuu yidhi, "Abaayo," wuxuu uga sheekeeyey marka say gabadha isku barteen, xaaladii uu la kulmay, inuu keligeed ku koobnaa, inaanu xitaa
Waxaa laga yaabaa aan kaa dhex galay inuu ka sheekeeyo asoona rabin. Markay dhahday inaad wax khiyaamaysaan maqlay, inuu berri is yeelo oo waxbaa arrintaas uusan la kulmin.
Haa, de qofku isberi yeelayaa kulli asagoon rabin inuu dee noloshiisa saxda xasuus hore faagfaago. Misena markii lagu yidhi arma aduu khiyaar nolol tahay, wuxuu bilaabay inuu isberi yeelo. Wuxuu yidhi, "Ani waxaa u dhexeeyey jaamacadda gymka, jaamacadda gym keliya u dhexeeyey.